Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo wasiirada ka soo jeeda gobolkani Togdheer ayaa kaga hortegay degmada Qoyta ee ka tirsan gobolka Togdheer. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdisaaq Heero, wasiir Cali Mareexaan, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, guddoomiyaha hay'adda qandaraasyada qaranka iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada.
Madaxweyne, magaalada Burco waa magaalo qaran, soo dhoweynteeduna magaalooyinka kale way ka duwan tahay, qarannimay xambaarsan tahay. Had iyo jeer marka madaxweynaha iyo wafdiyada qaranku u yimaadaan, buuqyada yaryar iyo waxa hoose Burco ma tixgeliso. Farriin bay waxay eegtaa dibadda, Somaliland wixii ka shisheeya bay eegtaa.
Bulshada reer Togdheer qeybaheeda kala duwan sida sharafta leh ee milgaha leh ay u soo dhoweeyeen, ay noola soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiisa, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer.
Bulshada reer Burco ee halkan isugu timi ee magacooda iyo degmadooda ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee wasiirada oo halkan qooriweyntii gobolka Togdheer ee wasiirada ay marayaan. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan.
Maanta waxaannu halkan ku soo dhoweynay madaxweynihii qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii safar ku mariyey gobollada dalka, ka soo bilaabay gobolka Awdal, maantana jooga xuduntii Somaliland, gobolkii Togdheer.
Waxaynu joognaa gobolkii Togdheer. Waxaanu ku soo dhoweynay oo kaga hortagnay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Togdheer.
Maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaanu soo dhoweynaynaa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkani kala hadlay shacabka ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta u sameeyeen, wuxuuna sheegay inuu muddo la sii joogi doono islamarkaana uu la qaadan doono kulano kala duwan.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anaa ku hadlaya magaca wafdiga ka qarankaba, dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, carruurta, dadaalka badana ilaa xalay soo jeedaan waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyto jooga ilaa xalay inaanay carruurtooda hilkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aad muujisana waa qarannimo. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood baabaa taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Somaliland isku duuban tahay oo ay qarannimada ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Geesta kale, qaar ka mid ah dhallinyarada iyo dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa mudaharaad ballaadhan ka sameeyey qaar ka mid ah jidadka waaweyn ee magaalada Burco, kaasoo ay kaga soo horjeedaan safarka Madaxweyne Biixi ku yimi magaalada Burco. Dhallinyaradan isku soo baxa sameynaya ayaa waxay afuufayeen siidhi, halka ay kuwo kalena ku dhawaaqayeen doorasho. Ciidamada booliiska ayaa dadaal dheer geliyey sidii ay u kala dareerin lahaayeen dhallinyaradani bannaanbaxa dhigaysay, balse kuma ay guulaysan. Hase yeeshee, qaar ka mid ah dhallinyaradaasi mudaharaadka dhigayay ayaa la sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen, balse lama oga tirada rasmiga ee la xidhay. Ma jiro wax khasaare la og yahay oo ka dhashay mudaharaadkani. Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa soo gaadhay magaalada Burco ayaa maalinta Sabtida la filayaa inay ka qayb galaan qalinjebinta jaamacadda magaalada Burco.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, Waad ka heshay sooma?
واسبولkiisu fiican saaxiib. ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
ما شاء الله. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.